Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo agaasimo waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta iyo weliba xubno kale. Ujeedka munaasabadda waxay ahayd mid lagu xusayey 15-ka May, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu horreyn, qaar ka mid ah dhalinyarada ka qayb galay ayaa munaasabadda hadal ka jeediyey, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed xilligan ay midoobaan.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan iskugu nimid inaanu xusno dhallinyaradii halgamayaashii ahaa ee 13-ka ahaa ee runtii dhidibada u aasay qarannimada iyo gobonnimada aan maanta dhammaanteen harsanayno. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan u hambaleeyo dhallinyarada Soomaaliyeed kaalinta ay ka soo qaateen halgankaas.
15-ka May maanta oo kaleete waxaa curtay halgan, waxaa waaye taariikhda Soomaaliya baal dahab ka galay. Dhallinyaray ahaayeen, anagan dhallinyaraa nahay, waxay tareen wax ka badanaa tiri karnaa, laakiin waxaan nahay qarniga maanta la joogo sheekadii ahayd maroodigu ma oga awooddiisa.
Maanta waa maalin taariikh lah oo qof walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah ku weyn. Dhammaantiin waxaan is leenahay horta hambalyo, hambalyo. 15-ka May waxay ka dhigan tahay maalin qof walba oo dhalinyaro ah uu ku faano, xasuusna u ah wixii ay sameeyeen aabbayaasheen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay sanad guuradii 78aad ururkii SYL. Waxaan soo dhaweynaynaa, aan bogaadinaynaa 13-kii gobonimo doonka ee guushii Soomaaliya ee soo hooyey.
Ugu hambaleynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed maalinta muhiimadda gaarka u leh 15-ka May oo mudnaan gaara iyo maamuus gaara leh. Waa maalintii ay la asaasay ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo gumaysigii iyo cadowgii waddankan haystay maalintii u midoobeen in ay ka qaadaan. Marka maalintan muhiimad gaar ay u leedahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Maanta halkan waxaynu u joognaa u dabaaldegidda iyo xusidda maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYC ee markii dambe loo bedelay SYL, inaynu maanta 13-kii dhallinyaro ee keenay qarannimada iyo xorriyadda aynu maanta haysanno, aynaynu isticmaalka ka xorriyno dhallinyaradii maanta horseeday ayaan runtii maanta halkaani aynu ku karaamaynaynay, aynu ku xusaynay inaan ka soo qayb galno oo aynu, maxaa la yidhaahdaa, sharaf iyo qiimo weynay noo ahayd.
Gabagabada munaasabadda waxaa hadalka qaatay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Siciid Xamsa, waxaana uu ka sheekeeyey muhiimadda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka u leedahay maanta oo kale.
1943dii saddexdan kaan toban dhalinyaro waa midoobeen, hal hadaf ayay ku midoobeen, midnimo. Labada qaaw, qabiil iyo qaran, qaran ay doorteen. Markaan soo aqliyaysanay waxaan maqli jirnay ayagoo eesaayo kanaa addoon kanaa ogaas, dhinaca iska dhigeen, waxay qaateen qarannimadu. Marka dowladnimada meeshaan qarannimadaan ku gaarnay waxay hadiya u soo siiyeen male. Guri yar oo ku yaal qol oo maxaa la yirahda biyaroom ku yaal ayay ku aasaaseen. Mar kasto saddexda hadda feereen in qarannimada laga shaqeeyo, Soomaali la mideeyo. 20 sano gudahooda meel fiican ku gaaray in waddankan inuu gaaro doorasho oo dimuqraati ah. Doorasho dimuqraati ugu horeyso Afrika ka dhacay, Soomaaliya ka dhacay.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.